Kabacdi waxaanu saaka oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 10aad 2019, waxaanu saaka bilownay ama dahfurnay roundkii labaad ee imtixaankii loo gelayay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isbitaalka degmada Laascaanood ee referral hospitalka. Imtixaankaasi waxaa u fadhiistay oo u tartamaya tira ahaan tira aada u fara badan oo gaaraysa 200 iyo dhowr iyo soddon tartame. Nambarka loo baahan yahayna waxa weeyaan waa 24 qof. 24-ka qof markaa ayaan doonaynaa si cadaalad ah inaan uga soo xulno intaasoo tartame oo saaka imtixaanka u fadhiistay. Wax walbaa way qoran yihiin, wax walbanina waa calaf. Waxaanu si cadaaladi ku dheehan tahay aanu doonaynaa inaanu dadkaa tartamaya ama tartamayaashaasi uu qof walbaa qalinkiisa uu saaka ugu soo baxo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul bay noogu soo dhammaatay roundkii hore, kanna waa roundkii u dambeeyey. Waxaan rajaynayaa oo Ilahay idinkiis ka rajaynayaa, Ilaahay baa caadil ah, in Ilaahay nagu toosiyo cadaaladda. Dadka iyo dhallinyarada tacliintooda iyo aqoontooda tijaabinaysana inaanu cadaalad samayno oo Ilaahayna waafajiyo. Iyagana waxaa runtii farxad noo ah in runtii ay dadku aada ugu faraxsan yihiin maanta in ay qalinkooda iyo aqoontooda kusoo baxaan. Insha Allah, Ilahay idankiisna waddadaas waa waddada aanu targetka noo ah. Shaqaala-aantu aad bay u fara badan tahay. Insha Allah inaanu dhalinyarada shaqo abuur u samayno, positionada ayaa soo baxaya iyo kuwii horeba inaanu ku qaadanno qof walba tacliintiisa iyo aqoontiisa iyo qalinkiisa. Dhammaanna gobolka Sool iyo nawaaxigiisa dadka joogaaba waxaanu leenahay waktigii reernimadu wuu iska dhammaaday. Waxaa imanaysaa qof walba inuu qalinkiisa iyo aqoontiisa iyo tacliintiisa inuu test gareeyo oo tijaabiyo. Saasaana inoo ballana dhammaanteed. Wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda caafimaadka waaxyaha kala duwan iyo dhammaan heer gobolba, waxaa naga go-an oo targetkayagu uu yahay wasaaradda caafimaadku inay isbeddel ku samayso dhammaan baahiyaha caafimaadka. Si taa loo helana waa in loo xulaa dad tacliinteedii iyo aqoonteedii leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda.